Booliiska federaalka Baydhabo ku sugan ayaa qayb ka ah amniga lagu taamayo ee Baydhabo ka jira. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Sareeyagaas Bashiir Cali Americo, oo ay wehelinayeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa kormeeray saldhigyada iyo rugaha ciidamada ee laga ilaaliyo amniga Baydhabo ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Kormeerka oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho ku joogay Baydhabo ugu kuurgalayay amniga iyo qaabka ay u shaqeeyaan booliiska Baydhabo jooga ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ciidanka booliiska ka tirsan, isagoona ku ammaanay dadaalkooda, sidoo kalena xuquuqdooda inay si joogtaa u heli doonaan u sheegay.
2018-kii ciidankan Baydhabo qaybta caam ahaan ama ciidanka maamul goboleedkan waxay mutaysteen ammaan iyo bogaadin. Iga guddooma, waa idinku ammaanayaa, waa idinku bogaadinayaa magaca ciidanka booliiska kor qaadeen walwalkiina hayey oo naga hayay wakhtiga doorashooyinka iyo marxaladii aad soo marteen ee aad u dhabar adeegteen ee aad uga soo baxdeen si cajiib ah. Karaamo iyo sharaf iyo ciis ayuu ahayd ummad ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Waxaynu rabnaa inaynu ka baxno habqankii, waxaan rabnaa inaan ka baxno moryaamayntii, waxaan rabnaa inaan ka baxno nidaam darradii 2019-ka. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ciidan boliisa oo qiimo leh, ciidan boliisa oo qab leh, ciidan boliisa oo qorsho leh, ciidan boliisa oo aqoon raadiya. Maigu raacsantiin? Ciidan boliisa oo karaamo leh.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Sareeyo Guud Liibaan Cali Yarow, ayaa dhankiisa sheegay in ciidanka booliiska ku dadaalayaan sidii shacabka u ilaalin lahaayeen, sidoo kalena ka hortagaan kuwa ciidanka sumcad xumada u soo jiida.
Booliska iyo ciidamada kale waxay ka kala duwan yihiin, booliska waxaa la sheegaa inuu yahay sharci socdo. Askari boolis iyo askari military markii la arko, askari booliska waxaa la rabaa shacabka inay asaga xaggiisa ay u cararaan, sababtoo ah sharci ilaaliyo waaye. Sharciga la sheegaayo ama qawaaniinta la sheegaayo waa boolis waaye. Askariga booliska hadduu toosan yahay, waddanka sidii uu ku toosay. Marka waxaan aaminsanahay haddaad idinka aad toosan tihiin, nadaafaddiina ay fiican tahay, ammaanka aad sugaysaan, dadka xoolahooda ay idinka nabadgalayaan, waxaan aaminsanahay magaaladaas wax kaleoo loo baahan yahay ma jirto.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.